Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo muddooyinka ugu dambeysay howlo shaqo ugu maqnaa degmooyin ka mida gobolka Gedo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo uu halkaasi shir jaraa'id ku qabtay, isagoona ka hadlay khilaafka u dhexeeyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada ka jira dalka, kaas oo la xiriira go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka, islamarkaasina muddooyinka ugu dambeysay ay muuqanaysay in madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ay inta badan ku milmeen siyaasadda wadamada Khaliijka. Ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu madaxda maamul goboleedyada uu ugu baaqay in shir uu qaban doono, kaas oo ku aadan dib u heshiisiin ka dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka.
Waxaan is leeyahay nabad iyo wadahadal iyo is-afgarad baa wax lagu dhisi karaa. Khilaafku waxbuu dumiyaa, wax ma dhiso. Khilaafku ma laha horumar. Waxaana loo baahan yahay in guud ahaan Soomaalidu ay is ixtiraamto, oo ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqotee, isqadarin iyo is-ixtiraam iyo wadatashi yaa lagu gaari karaa horumar iyo guul iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dalkaani wuxuu u baahan yahay in loo turo, dalkaani wuxuu u baahan yahay in la wada tashado, dalkaani wuxuu u baahan yahay is-afgarad wixii soo baxa in lagu dhammeeyo. Waxaan rabaa hadda ase Jubbaland oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan inaan sheego inaan diyaaru nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Gogoshaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu, oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan annagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalno mathalan siyaasadda dibadda oo kale, sharciyan yaa u leh dowladda federaalka, maxaan anagu tala ku leenahay oo naga soo gaadhay waxaa iyo waxaa iyo waxaas, stateku muxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Annagoo tixgelinayna, xaq dhowrayna, ixtiraamayna, inaan annaguna xisaabtanno, isweydiinno waxaa naga khaldan, isweydiinno waxaan ku saxsannahay, isweydiinno xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno ama iyada aan ku khaldana ay naga tabanayso, inaan si dhaba uga wada hadallo oo soomaalinimo, oo kadib aanaan miidiya iyo dibad iyo gudo midna isaga jawaabine, intii lays hor fadhiisto wixii annagu aanu u aragno in ama sax nagu tahay ama khalad nagu tahay, madaxda sare ee dowladda federaalka annagoo bikulli xorma u hayna inaan iyagoo is hor fadhiisanno oon isla saxno oo aan sheegno xaggee wax ka khaldan yihin. Intaasoo dhan intii la isweydiiyo wax Soomaali ay leedahay oo xukuumaddu ay ku matalayso oo sharciyadu iyada ay haysato inaan markaa isla meeldhigno. Taa markaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa baaqayga ah inaan dowladda federaalka ah annaga isteydyadii marka hore gobol aan halkaan u dhigayno, ka bacdina aan doonayna inaan xukuumadda ugu tagno goobteeda hadday u baahato, sababta waxay mudan tahay xukuumaddu inaan iyada u tagno loo yeedho. Ma odhan karay hadda xukuumaddaan u yeedhaynaa, sababta awoodayda ma aha. Hadday iyagoo ku qancaan inay noo yimaadaan, ahlan wasahlan, anu kuma marti qaadi karo, waa dhulkooda iyagaa xukuma. Laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada, wadahadalkanaga kadib inaan idinkana idiin nimaadno, wix furan oo soomaalinimo ahna sidaa looga wada hadlo. Weliba aan jeclahay inay isteydyaduna iscanaansadaan, xukuumadduna iscanaansato, waxa laga hadlayana ay noqoto wax Soomaali dana. Waxa umusha u dana baa ilmahana dana. Ma doonayno inaan siraacyo kale oo dibadda ka jira oo dagaalo ah inaan annagu dhex gallo oon u noqono xudun. Ma doonayno, annagaa koritaan ku jiroo yar.
Hadalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeysay siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba tan maamul goboleedyada dalka qaar ka mid ah iskhilaafsanaayeen, iyadoona ay ku kala aragti duwanaayeen siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka hareeyay wadamada Khaliijka.
Dowladaha kalena waxaan rabaa inaan ka codsado Soomaaliya ha loo turo. Soomaaliya waxay taagan tahay Maxay ahayd tallaabo barad. Haddii markaa ay noqoto in qof waliba isku tijaabiyo, waxay ku tahay dhibaato. Laa Qatar walaa Khaliij kale walaa Kuwait walaa dowlado kale waaweyn walaa kuwa derisa. Waxaan rabnaa cid waliba Soomaaliya inay u turto, ay garato marxaladday shalay ku jirtay iyo maanta meesha ay taagan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa bilihii lasoo dhaafay aad cirka iskugu shareerayay siyaasadda la xiriirta arrimaha dibadda, gaar ahaan dowladaha Khaliijka iyo Qatar oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada la kala safteen, iyaga oona hadallo xanaf la isu marinayay warbaahinta iyo baraha internetka ee ay bulshada ku wada xiriirto. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Kismaayo.